Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Daarusalaam kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha Kenya William Ruto. Kulanka ayaa la sheegay inay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la sheegay inay isla gaareen ahamiyadda ay u leedahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee lagu ciribtirayo, kaas oo ah khatar guud oo amniga gobolka iyo dib u furista xuduudda muhiim u ah isku socodka iyo ganacsiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto fududeynta dalkugalka fiisaha, arrintaas oo looga ballamay in lagu dhammaystiro kulamo loo balansan yahay labada dhinac, iyadoo laga duulayo tayeenta iyo awoodsiinta da'yarta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Ayaa madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu aqbalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in Kenya ay tababarto 1000 macalin, kuwaas oo wax ka dhigi doona heerarka kala duwan ee waxbarashada Soomaaliya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeybgelayay shir madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodda aadanaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan, kaas oo iga wada hadleen xoojinta xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga dhaqaaliya ee ganacsiga u dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday dowladda Tanzania inay codkeeda ku taageerto Soomaaliya oo u tartamaysa ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana kala hadlay madaxweynaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada Tanzania in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si xukunadooda inta ka harsan ay ugu dhammaystirtaan Soomaaliya, taasi oo mabaadi ahaan ay aqbashay islamarkaana farsamo ahaan si wadajira looga shaqeyn doono. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweynaha Tanzania Saamiya uga mahadceliyey in dowladda Soomaaliya ay siisay dhul loogu talagalay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, waxuuna uu gaarsiiyey casuumaad ah inay imaado Soomaaliya, taasoo ku saabsan in booqashadeeda Muqdisho ay noqoto, ayna aqbashay, bilowna ay u noqon doonto isdhaafsiga booqashooyin la xoojinayo xiriirka ay isdhaafsan doonaan madaxda labada dal.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.